Aada u afyahan ah, aadna geesi u ah. Garyaqaanimada laftirkeedu mararka qaar geesinimay u baahan tahay. Waktiga iyo markii la eego toddobaatameeyadii, dhowr garyaqaan oo caana uu dalku lahaayo, Abukaata Raajis iyo Cabdullaahi Macalin Cabdulle iyo Ismaaciil Jimcaale Cusuble. Markii aan arko Abukaata Zakariye iyo Abukaata Khayre iyo raggaas dhallinyarada oo generationkan, waxaan xasuustaa kuwaas. Waktiga unbaa isbedelay, laakiin maalin walba wakti bay leedahay. Aadaan runtii ugu mahadnaqaa. Fanka wax qoristana waa fan muhiim ah oo ummadnimadu inay wax kala dhaxasho, ama af kala dhaxasho ama aqoon kala dhaxasho saldhig u ah. Waxaan rajaynayaa dhaqankaas wax qorista inaan waktigu waa sii gurayaahoo 50 haddii la gaaro wax weyn ma harin. Marka waa in wax qoristu sii bilaabato, xataa dadkaysan hibada u ahayn marka waktigu dhowaado waa inay wax reebaan. Aadaan u mahadnaqaa, aadaan u bogaadinaa. Buuggu wuxuu inta yarta oon ka eegay kulansaday afka iyo xirfadda garyaqaanimo oo abukaatuhu leeyahay iyo xirfadaha kale oo garsoorka looga baahan yahay oo wadaxaajoodka iyo u baahan yihiin. Wakti badan aan heli doonaa, waana mahadsantihiin. Waxaan filaa qoladeenna baarlamaanka, Wasiir Odawaayaan ka heshiinay inuu nambarka isugu kaayo daro. Marka laba mar inaan sheegno macno male, odagaa sheegi doona, waana la sii doona. Waa mahadsantihiin.